Markaana aan gacanta codbaahiyaha kusoo dhaweeyo Doctor Sheekh Cabdulaahi si uu halkan uga soo jeediyo kelmadiisa. Sacab kusoo dhaweeta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo ardada maanta xafladooda halka lagu dhigayo oo isugu jira kuwa bartay sida wax loo qoro, loo akhriyo, iyo kuwa Qur-aanka dhammeeyeyba, inaan u hambalyeeyo. Muxuu ahaayey faraca Tarbuush, muxuu ahaa markas Xibrul Umma, Xabrul Umma, oo muxuu ahaa qur'aan qiraa'aadka iyo diraasaadka loogu talagalay. Waxaan u hambalyeynayaa mu'asasada kor ka maamulaysa Tawfiiq la yidhaahdo ee ka shaqaysa waxbarashada iyo horumarinta ka shaqaysa ayaan ayadana u hambalyeynayaa. Marka maanta dufcadaas afraad waxaan rabaa inaan dhaho mabruuq, alf mabruuq dufcadaas. Waxaan kaloon u hambalyeynayaa waalidiinta soo barbaarisay ee soo korisay, ayagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Intaa markaan ka gudbo, anugu wax yar waxaan isdul istaagi lahaa xadiid nabigii ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo Sayidina Cumar ibnu Alkhadaab uu soo warinayo oo dhahaya: "Ina Allaha la yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin," aw kamaa qaala calayhi asalaatu wassalaam. Kitaabkan Qur'aanka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sare ugu qaadi doonaa qolyo ayuu sare ugu qaadi doonaa. Sare u qaadiddu marka waxay isugu jirtaa laba dhinac bay isugu jirtaa, adduun iyo aakharaba way isugu jirtaa sare u qaadidda. Marka waxaa weeye adduunka marka la joogo, waxaa weeye dadka ahlulcilmiga ah waa dadka ahlulqur'aanka ah weeye. "Fii suduuri aladiina uutuu lcilma" buu Ilaahay yidhi. Kuwa cilmiga la siiyey xabadkooda amba qalbigooduu ku jiraa baa la yidhi Qur'aanku. Marka ahlulcilmigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sheegayoo in maaragtay derajo sare ay leeyihiin, asaga Qur'aanka ayay ku sheegan tahay. Sidoo kaleeto waxaad ogtihiin annaga madaxdeennu sideedaba waa diinta dadka madaxda inoogu ah. Markaynu masaajidda aynu joogno, yaa la hormariyaa? Macnaha aqra'uhum likitaabillaahi, qofka kitaabka Ilaahay ugu yaqaana asagaa imaam laga dhigaa. Marka imaamnimadu waa madaxnimo weeye. Marka dadka u malaynaya madaxnimadu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihii waxaas inay tahay, madaxnimadu waa dadka ahlulqur'aanka, ayagaa madax ah. Shahaado sharaf baa la bixiyey, ma maqasheen? Shahaado sharafta ugu sarraysa waa Qur'aanka oo nabigeennaa bixiyey calayhi salaatu wasalaam. "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Midka idinku fiican, shahaadadii waa la siiyey hadda ogow, asaga qofka idinku fiican waa qofka maaragtay Qur'aanka yaqaana ee haddana dadka sii bara, waa macallimiinta. Shahaado sharafta ugu sarraysa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nabigeenna uu macnaha uu bixiyey muxuu ahaa? Waxaa weeye waa ayaga weeye. Marka la yarfacudi baan weli ku jiraa, macnaha adduunyada sida Ilaahay kor ugu qaadahayaan idin tusi rabaa. Macnaha hadda haddaad u fiirsato, waxaa la hubaa qof ehlu qur'aana oo Qur'aanka yaqaana oo ku camalfalaya oo liita inaadan arkayn. Ayagaa ugu quruxsan macallimiinta. Dadka ehlu qur'aanka ayagaa ugu sharaf badan, ayagaa ugu quruxsan oo wax ka quruxsan ma leh. Kuwa badarka beebeega amba ganacsata iyo kan lagu leeyahay markayse soo garab istaagaan, dadka ehlu qur'aanka ayaa nuuraya, nuurkoodaa baxaya. Meesha waxaabaad ka garanaysaa inay dadka ehlu qur'aanka inay yihiin dadka ugu sarreeya. Ummaduhuna sida ay maaragtay Qur'aanka, annaga waxaad ogtihiin ummaddeenna Islaamku, ilbaxnimada Islaamku, markay muslimiintu Qur'aanka ay haysteen waxay ahaayeen ummadaha kuwa ugu sarreeya. Laakiin markay Qur'aankii ay ka leexdeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hoosgeliyey. Layarfacu bihi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Marka Qur-aanka markay ummadda Islaamku ay haysatay, waxaa weeye ayagaa ugu sarreeyey. Marka sidaa darteed, marka halkaa waxaan ka fahnay adduunyada inta la joogo Qur'aanku asagaa ugu sarreeya. Waxaa intaas dheer, aakhara haddii la tagana dadka ahlu qur'aanka waa dadka ugu sarreeya weeye. Horta kow, Qur'aanku wuxuu imaan doonaa.
Maalinta qiyaamo marka la yidhaahdo, asaga oo maaragtay horta dadkiisa asagaaba u shafeecanaya. Qur'aan warkiisana waa maqbuulo, shafeecadiisa waa la aqbalayaa. Qur'aanka markii qiyaamaha la joogo, dadka ahlulqur'aanka iska dhaafe, dadka ahlulqur'aanka ah dadkii dhalay ayaa waxaa loo xiri doonaa taash amba muxuu ahaaye koofiyad nuur ah oo maaragtay iftiinka qoraxda ee adduunyada jooga guryaheeda ku jira mid ka qurux badan waxaa loo xiri doonaa waalidiinta ilmaha qur'aanka bareen. Marka fiiri adiga, marka maxaad u malayn haddiiba waalidow bishaaro fiican ba halkaa kuugu jirta, hadduu cunugaagu ahlulqur'aan noqdo, asaga iska dhaafe, muxuu ahaa, adiga ayaa maalinta qiyaamo ayaa dhar lagu gelinaya, lagu sharfaya. Maxaad u malaynaysaa marka ninkii qur'aanka maaragtay ee qur'aanka yaqaanay? Sidoo kaleeto hatay jannada la galana waad ogtihiinoo jannadu waa darajaad wey, waa jagooyin, waa jaranjaro wey. Qofka waxaa la dhihayaa ahlulqur'aanka, qur'aanka aqri oo tartiili sidaa adduunka ugu tartiilin jirtay oo kor noqo baa la dhahayaa. Fa ina aakhir mansilatika waxay noqonaysaa cinda aayatin taqra'uhaa. Marka fiiri jannadiina, marka waxaa weeye ilan walal aakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiilan buu Ilaahay yidhi. Meeshaasaa lagu kala sarreeyaa, meeshan wax micnaa ma leh. Aakharo ayaa akbaru darajaat wa akbaru tafdiilan, kala sarrayn halkaasay taallaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar hadday kala sarrayntu xagga jirto, waxaan adduunyadu micno ma laha. Kala sarrayntaasi marka waxaa ugu sarreeya waa dadka ahlulcilmiga ah, waa dadka ahlulqur'aanka ah ayaa maaragtay ugu sarreeya. Waladiina uutuu lcilma darajaat. Marka dadka oo uutulcilmiga ah darajaad baa la siinayaa. Cilmigana waxaa u sarreeyaan dhahnay alqur'aanu alkariim baa u sarreeya. Marka halkaa waxaad ka fahantay qur'aanku inuu yahay muxuu ahaayey shayga Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada kor ugu qaado. Dee qofkii aan qur'aanka qaadanin oon ku camal falinna, haddee wuxuu noqonayaa qof hoose ayuu noqonayaa, gaal buu noqonayaa, munaafiq buu noqonayaa, wax liituu noqonayaa. Macnaha lahum fi dunyaa khizyun, adduunkana waxaa weeye khizi baa ka soo gaaraya. Marka qur'aanka kariimka sidaasuu marka uu sharfan yahay. Innaga marka haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed, haddaynu nahay dad ehlu qur'aana baan nahay. Ummadaha muslimka waxaan kaga soocannahay inay laynagu yaqaano dad ehlu qur'aana inaan nahay. Khayr Allaha siiyee, dhaqankaasina waa dhaqan awowyadeennii hore ka soo bilowday. Ummadda Soomaaliyeed qur'aankeeda ayada ayaa ilmaheeda soo baran jirtay, inkastoo gabdhaha xaggooda waagii hore la liidi jiray oo ayna qur'aan fiican baran jirin, laakiin gadaashan alxamdulilah waa la isla fahmay. Marka shacabka Soomaaliyeed asaga ayaa ahlulqur'aana, asagaana wixiisa wadan jiray. Marka sidaa darteed waxaa la rabaa dadka oo maaragtay Soomaaliyeed inay qur'aanka caadada fiican ee aadka u wanaagsan oo aan ka soo gaarnay odayaasheennii in lagu dadaalo, oo muxuu ahaaye hooyadu ay ka qayb ka noqoto, oo khayr Allaha siiyo hooyooyinku. Anaga hadda waxaan arkayba waxa ilmaha wada ee ordahaya ee macallinka la soo xidhiiraya waa hooyooyinka. Runtii hooyooyinku way ammaanan yihiin. Taasina waxaa weeye anuu xaafadaydaabaan ka arkay, yacni waxa wada mar walba waxa ilmaha maaragtay amba dugsi geyni amba iskool geyni oo daba socota waa maamada weeye. Marka sidaa darteed hooyooyinka khayr Allah siiyo, mar walbana way maaragtay way la soo xidhiiraanoo sidaasay marka ahaan jireen. Xataa waagii hore, xataa ayagoon wax la bari jirin, ayadaa macallinka maaragtay quudkiisa iyo qalqaaladiisa qayb weyn bay hooyooyin ka soo ahaan jireen. Marka taasi waa mid. Aabba quurana waa muhim oo aabbayaashu inay jeebka gacanta geliyaan oo macallimiinta in la ogaado, maxaa yeelay waa shay qaali ah weeye oo hadhow waxaan waa cilmun yuntafaci weeye oo aday ku anfacaysaa. Marka waxaa la rabaa ayadana inaan halkaa dadaal aan ka bixinno. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bacd Allahi subxaanahu wa tacaala ikhyaarta maaragtay faraca Tarbuush maaragtay maamulaysa, qolada maaragtay farbarkana ayagana waan u hambalyaynayaa. Adduunyada waxaa weeye waxaa adduunyada lagu qiyaasaa ummaduhu say u kala horeeyaan inta ay wax qoraan ay wax akhriyaan. Haddii dadku 100% dad wax qoro wax akhriya ay noqdaan, waa dadka ugu sarreeya, waana dadka ugu horumar fiican. Marka waxaa weeye qiraa'aduna waad ogtihiin, aayaddii ugu horreysay ee qur'aanka ee soo degtayba waxay ahayd iqra', wax ka horreeyey ma jiro. Marka iqra', dadka maanta iqra' soo dhammeeyeen ayagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa weeye cilmiga furihiisii ayaa laydin siiyey, halkaa idinkuna ka sii wada. Aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxaa aad iyo aad ii cajabiyey igaarkayga macnaha Cabdicasiis Sheekh Cabdullaahi, jazaahu Allahu khayran, sida wanaagsan ee maaragtay uu barnaamijka inoogu daadehaynayo iyo dhextaallada fiican ee quruxda badan uu inoo samaynayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.